Shaqeeyo. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini aadmigu inay isu shaqeeyaan oo midba midka kale baahibaa ugu jirta, si markaa baahidaasi u dhammaystiranto oo midi dhuxusii u soo shido, oo midi biyaha u soo dhaamiyo, oo midi gaadhiga u masaxo, oo midi xafiiska u fadhiisto, oo midi isbitaalka u fadhiisto, midi madarasadii uu aado. Qayb nin walbaaba meel muxuu u aadayaa? Waa yacni xulquum aad ka heshid. Wuxuu dadkan ugu shaqaynayaa qayb ka dhiman buu rabaa inuu dhammaystiro qof waliba. Marka ruux walba nuqsaan baa loo yeelay, qayb uu isagu haddana ku sarreeyo uu kula soo bixi karo xulquumkiisana waa la siiyey. Liyattakhida, sababta aan u kala sarraysiinayna waxa weeye liyattakhida inuu ka dhigto bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale sukhriyan shaqaale. Waraxmatu rabbika, naxariista Ilaahay baa khayrun ka sidata mimaa yajmacuuna, waxaana ay bini'aadmigu ururiyaan ay ku yacni foogayiina adduunyada ah, iimaanka iyo islaamnimada iyo rasuulnimada kuwaasaa ka sita oo ugu qiimo badan. Walowlaa an yakuuna annaasu, Rabbi wuxuu ka warramayaa adduunyadan iyo macno daraanteeda, wuxuuna tilmaamayaa hadday lagu kalsoonaan lahaa muslimiintu inay u hanqaltaagaan nicmada gaaladu haystaan oo aanay sabab u noqon lahayn muslim badani inay ku fitnoobaan adduunyada gaaladu haysato, ay diinta gaalada raacaan. Haddaan taa laga baqanaynin, adduunyada inta la joogo gaalada aqalladay degan yihiin iyo saqafka ay ku xidhanayaan iyo albaabada ay ku xidhanayaan dahab iyo dheeman baan uga dhigi lahaa baa Ilaahay leeyahay. Qurux hadday adduunyadu leedahayna waan siin lahaa. Low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa, low tazinu addunya cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadan oo dhammi garab kaneeca hadday la qiimo tahay, kababiya gaal lagama siiyeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadmiga ayaa isku dayda, oo haddaan gaalka intaan dhergiyo muslimkana qadiyo, waxaa dhici lahayd inay muslimiintu isugu dullaamaan xagga gaalnimada oo ay odhan lahaayeen diinta gaalnimada lagu yacni lagu nicmaysta. Haddaanay taasi dhici lahayn, adduunyada gaalka waxaan fartan malabka u dari lahayn oo guryahay ku jiraan baan dahab uga dhigi lahaa, xataa jaranjarada. Marka culimmadii islaamkaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi sababta gaalada maanta guryahooda dahab Ilaahay uga dhigi waayey hadday tahay muslimiin badan baa ku fitnoobi doonto, gaaloobi doonta, oo maalkaa gaalada la siiyey baa sabab u noqon doona muslim badani inuu gaaloobo, maxaa si ay gaaladu u soo muslimaan maxaa muslimiinta guryahooda dahab iyo fido looga dhigi waayey? Hadday adduunyada dadku bini aadmigii adduunye raac ay mabda'a ku qaataan, maxaa muslimiinta loo nicmaysiin waayo, loo siin waayo guryo dahab ah? Marka waxay yidhaahdeen, way ka jawaabeen culimmadii oo waxaa halkaa ka dhalan lahayd diin adduun lagu raacay bay noqon lahayd, munaafiqnimaa ka dhalan lahayd. Qofku haddaanu Ilaahay dartii u muslimin ee adduunye raadis maal aad ku heshid hadduu u muslimo, fa huwa munaafiqun, munaafiquna fi darki alasfali min annaar. Ilaahayna wuxuu rabaa qof muslimoo daacad ah oo aan biidhi qaato ahayn ee adduunyadu mid ay maamusho aanu ahayn inuu diinta qaataa la rabaa. Marka haddii muslimiinta la siin lahaa maal badan oo gaalkuna u soo islaamo, maal aad heshid, muu islaamin kolkaase munaafiq weeyaan, oo uurka hoosena gaal buu ka yahay, dushana Islaam buu ka sheegay si uu maal u helo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa haddaanay dhici lahayn an yakuuna annaasu dadku inay noqdaan ummatan waaxidatan, ummad keliya wada gaalo ah, dadku haddaanay noqon lahayn, la jacalnaa waxaannu ka dhigi lahayn liman yakfuru biraxmaani, kuwa ka gaaloobay Allaha raxmaanka ah, waxaannu u samayn lahayn, waxaannu ka dhigi lahayn libuyuutihim aqalladooda suqufan, waxaannu u samayn lahayn saanqaaf min fidatin, macdanta silfarta laydha ama dahabka cad ayaannu ka dhigi lahayn jiingadahooda, wa macaarija, jaranjarooyin ayaannu u samayn lahayn calayha guryaha dushooda ah, yadharuuna ay ku fuulaan guriga, yadharuuna ay ku fantaan oo dahab iyo fido ah ayaannu siin lahayn. Walibuyuutihim wajacalnaa waxaannu u yeeli lahayn libuyuutihim aqalladana abwaaban albaabyaalkooda, wa suruuran iyo sariirahay dhigtaan, sariirtaasoo Yattaki'uuna ay ku dangiigsanayaan calayha dusheeda oo dahaban wa fidatan, dahab iyo fido ka samaysan. Albaabka iyo sariirtuna dahab bay noqon lahayd. Wa zukhrufa, inta la isku qurxiyoo dhanna waan siin lahayn baa Ilaahay yidhi gaalada, haddii aanay dhici lahayn in muslim badani ku fitnoobi lahaa. Wain kullu daalika, intaa aan idiin soo sheegnay oo dhammi, wain kullu daalika ay maa kullu daalika, waxa aanu idiin soo sheegnay oo dhan dhammaanteed ma ahan, lamaa ay ilaa mooyaane mataacu alxayaati addunya, waa raaxo yaroo gaaban oo adduunyada kaga hadhaysa. Guryaha dahabka iyo albaabada dahabka iyo sariiraha dahabka iyo saanqaafyada dahabka iyo lacagta ah wax kale ma ahan. In kullu daalika ay maa kullu daalika, intaa aynu sheegnay wada dahabka ahi ma aha, lamaa ay ilaa mooyaane mataacu alxayaati addunya, waa raaxo adduunyada oo daba gaaban weeye. Waalaakhiratu ta dambaysaba cinda rabbika, Ilaahay agtiisa, lilmuttaqiina, muttaqiinta u sugnaatay oo aan laga guurayn oo laga gaboobayn. Waman axadkii yacshu ka indhabeela can dikri raxmaani, Ilaahay xuskiisa ninkii ka indhabeela, nuqayid waxaan ku sidki doonnaa, ku xidhi doonnaa, ku xidhiidhin doonnaa lahu isaga shaydaanan, shaytaan baan rafiiq uga dhigi doonnaa. Fa huwa shaydaankaasi lahu qofkaa ka indhabeelay Ilaahay xuskiisa qariinun, saaxiibkiisuu noqon doonaa. Wardiga iyo dikriga carabkaaga hadduu laasimi waayo oo aad dikriga Ilaahay aad ka indhabeesho baa Ilaahay yidhi, ogsoonow ah waxaad sahal u noqon doontaa inuu shaydaan kugu soo xidhmo oo uu saaxiib kaa dhigto oo dabadeedna uu ku halaago. Waman axadkii yacshu ka indhabeela can dikri raxmaani, Ilaahay xuskiisa ninkii ka indhabeele ka sii jeesta, hee nuqayid waxaanu ku sidki doonaan, ku xidhiidhin doonaa lahu ruuxa dikriga yani ka indhabeelay shaydaanan, shaydaan baa lagu sidkaya. Fa huwa shaydaankaasi qariinun lahu, saaxiibkiisuu noqon doonaa. Wa inahum iyagu shayaaiintu layasuduunahum, waxay ka hor joogsan doonaan can isabiili, dariiq kastoo saxa shaydaankaasi wuu ka maanici doonaa. Wayaxsabuuna, markaasay la ahaan doontaa kuwa shayaaiinta la saaxiibay, annahum kuwaasi muhtaduuna, inay saxsan yihiin bay la noqon doontaa. Markuu shaydaanku albaab walba uu ka xidho khayr ah, xumaanta ay ku jiraan baa la fiicnaan doonta. Wayaxsabuuna, markaasay moodayaan kuwa shaydaanka raacay, annahum iyagu muhtaduuna, inay toosan yihiin. Xataa idaa jaa'ana, marka wuxuu ku jiri doonaa khayaaligaas, wuu iska soconaya, shaydaankaasunbaa maamulan doona. Xataa idaa jaa'ana, ilaa uu noo yimaado maalinta qiyaame, intuu ka ima maalintaasuu miyirsan doonaa. Qaala, markaasuu odhan doonaa, yaa layta baynii, yaa layta tacab khasaare, baynii dhexdayda iyo wa baynaka adiga shaydaankan igu xidhanow dhexdaada may ahaato bucdalmashriqayni, labada mashriqood, waa maqrib iyo mashriq baa loo jeedaaye, aniga iyo adiga inta cadceeddu ka soo baxday iyo intay ka dhacdo masaafo intaa la-eg may inoo dhaxayso. Saasuu ku waalaloobi doonaa. Inta adduunyada la joogana isagaa dariiqa ka luminaya, markaasuu u qurxinaya xumaan oo dhan oo inuu toosan yahay buu ka dhigaya. Markuu Ilaahay hor yimaadase, qaala wuxuu odhanayaa ninkii shaydaanka raacay, yaa layta hooggayga iyo tacab khasaarkayga, baynii dhexdayda iyo wa baynaka dhexdaada muu ahaado bucdalmashriqayni, labada cadceeddu ka dhacdee ka soo baxdo intay isu jirto maynu isu jirno. Fa bi'sa alqariin, wax saaxiib laga dhigto oo la rafiiqsado shaydaan baa ugu xun. Walan yanfacakum alyowma, walan yanfacakum, idin anfici mayso, alyowma maantoo aakhiro la joogo, id dalamtum, haddii aad dulmi samayseen adduunyadii, annakum waxaan idin anfacaynin, annakum idinku filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, inaad wadaagsataan. Wax allaaliya waxay niyadda idiin dhisaysaa ma jirto. Maxaa laga wadaa? Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, balaayo lagula qabaa balaayo maaha. Oo marka dadku ay wada dhiban yihiin waxoogaa moral baad ka heshaa, naftaadana waxaad tidhaahdaa asaagaaba wuu kula qabaa. Markaasay dhibaatadii kuu fududaataa markaad niyadda ku dhisato arrintaa. Wuxuu Ilaahay leeyay, marka aakhiro la yimaadee cadaabka la galo, dadkan kula cadaaban naftaada ku maaweelin maysid, cadaabka waa lagula qabaayo adkayso. Wax allaaliya waxay mooralkaaga taasi dhisaysaa ma jirta baa Ilaahay leeyay. Nin walbaaba damqashada ugu badan ayuu geli doonaa, ninna ninka kale waxba ku dayan maayo oo naftiisa ku sabaalayn maayo. Walan yanfacakum alyowma, maanta idin anfici mayso gaalo iyo shayaadiinta naarta ku jirtaay, id goorta dalamtum aad dulmideen naftiinna, Maanta idin anfici mayso annakum idinku filcadaabi cadaabka mushtarikuuna, in cadaabka aad wadaagsanaysaan, wadaaggaa lagula wadaagay cadaabku waxba niyadda kuu dhisi maayo. Nebi Moxamed baa Ilaahay uu sabirsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay yidhi: afa anta adigu miyaad tusmicu, miyaad maqashiin kartaa assumma ruux dhegoola ah, aw amase tahdiim miyaad tilmaami kartaad hanuunin kartaa alcumya ruux indhoolo ah oo inaad usha u qabatana diidaya, miyaad adigu tilmaami kartaa? Waman axad miyaad yani tilmaami kartaa amaad hanuunin kartaa kaana fii dalaalin mubiin, nin baadi cad oo uu garanayo inay caddahay haddana diidan inuu ka laabto, nin go'aansada inuu ambado oo haddana sidaa inay caddahay arkaya, nin diidan inuu hanuuno isagoo doortay baadida, miyaad adigu ku qasbi kartaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan xaqa diiday adiga oo noolna waan ciqaabi karaayo waan ku tusi karaa ciqaabtooda, haddaad dhimatana dhimashadaadu waxba ka bedeli mayso aarsiga laga aarsanaye, marlay nin gaala kii cadaaba baan ahay buu Ilaahay odhanaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilahay yidhi: fa imaa haddii nadhabannaka adiga aan nadhabanna bika, haddaan adiga ku oofsanno oon ku kaxaynaba, haddaad adduunyadan iskagaba hoyato annagoo aan kuugu indhaqaboojin kadeedka gaalada, innaa annagu minhum xaggooda muntaqimuuna kuwii ka aarsadaan nahay. Maqnaanshahaaga iyo joogitaankaagu waxba ka bedeli maayo ciqaabta la marin doono gaalada. Aw amase haddaannu doonno nuriyannaka waabanu ku tusi alladii midka wacadnaahum, jabka iyo cadaabka aanu ugu ballan qaadnay waanu ku tusi. Fa innaa annagu calayhim dushooda muqtadiruuna kuwii awooda baanu naho, annaga awooddooda leh. Inaan ku tusno gaal la ciqaabayna waan kari karnaa. Haddaad ka hor iskaba tagto adigu wafaadana marlay kuwii ka intiqaamee ka aarsadaanu nahay. Fa imaa haddiibaa Ilaahay yidhi nadhabanna bika, haddaan adiga ku tagsiinno ood aakhiro iskaba aaddo iyadoo aan aanad arag gaal la cadaabayo, fa innaa annagu haddaan Rabbi ahaybaa Ilaahay yidhi minhum gaalo xaggooda muntaqimuuna, laba jeeraba kolley waan ka aarsanaynaa. Aw amase nuriyannaka haddaanba ku tusno alladii midka wacadnaahum jabka aanu ugu ballan qaadnay haddaan ku tusnana sidii Beder oo kaleba weeyaane, fa innaa annagu muqtadiruuna calayhim, annagaa awood u leh, waan karnaa sidaan doonno inaannu yeello gaalada. Fastamsik, Nebi Allow heedhe, istamsik ku dheganow oo qabso biladii xaqa uuxiya ilayka, shayga laguu waxyooday qur'aankaa qaado oo ku adkayso. Innaka adigu calaa siraatin mustaqiim, dowgii saxda ah ee toosnaa baad ku taagan tahay. Wa innahu qur'aankani ladikrun sharaf buu u yahay laka adiga waliqowmika iyo qowmkaagaba, cizi iyo sharaf baad ku gaadhaysaan. Wasawfa tus'aluuna, sidaad kitaabkaa Ilaahay ka yeeshaanna waa la idin su'aali doonaa. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin iyo daqiiqad keliya xaqa kama shakiin ee innagaa loo duur xulaya. Nebigaa la leeyahay, Nebi Allow, bal waxaad waraysi ugu tagtaa kutubtii hore iyo nebiyadii hore in la oggolaaday Ilaahay kayrkii in la caabudi karo, rusushii hore in loo oggolaaday oo kutubtii hore lagu oggolaaday, bal waraysigeeda raadi. Was'al waxaad warsataa culimmadii hore man arsalnaa min qablika, rusushii hortaa aan soo dirnay, oo man arsalnaa kuwaan soo dirnay min qablika hortaa oo min rusulinaa rusushayada ka mida, waxaad bal hadda waraysi ka raadisaa ood waraysi u doonataa oo aad bini'aadmiga aqoonta ula weydiisaa. Ajcalnaa inaannu u yeelnay min duuni raxmaani Ilaahay raxmaanka a sokadii aalihatan yucbaduuna, ilaahyaal Ilaahay sokadii la caabudo, in ambiyadii hore loo oggolaaday iyo dadkoodii, bal waraysigeeda raadi, heli mayside. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina. U fiirso aayaddan siduu isugu miisaaman tahay. Nimankii Quraysheed waxay halbeeg ka dhigteen iyo miisaan nin lacag la mooye nin kale ma talin karo. Ilaahay tusaaluu markaas siinayaayo wuxuu Ilaahay odhanayaa Fircawn ayaa ku yacni dhaatay inuu maal iyo adduunyo badan leeyahay. Halkuu geedigii ku furay? Bal isweydiiya, haddii maal keliyihii uu macno samaynayo, Fircawn reerkiisii halkuu furay?
Maalkii iyo adduunyadiisi caqli miyay kordhiyeen? Walaqad arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi, Muuse waxaanu u soo dirnay biaayaatina, aayaadkaygi baan u soo dhiibnay, ilaa Fircawna, Fircawn ula tag baan nidhi, wa mala'ihi, iyo madaxyaweyntii guurtidii la joogi jirtay Fircawn ayaanu aayada ugu soo dhiibnay. Faqaala wuxuu Nebi Muuse yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii rasuulu rabbialcaalamiin, rabbulcaalamiinka ergadiisii baan ahay oo isoo diray. Falammaa jaa'ahum biaayaatina, markii uu u keenay aayadihii, idaa hum waaba iyagiio minhaa aayadihii yadxakuuna, wayba ku qosleen. Wamaa nuriihim, maanu tusaynin nimanka gaalada, min aayatin, aayad iyo mucjiso may u imanaynin, ilaa hadday aayadi u timaadaba hiya iyadaasi akbaru, way ka sii xoog badnayd, min ukhtihaa, tii ka horraysay. Aayado badan baa isdaba socdayoo midiba midda ka dambaysay ka cuslayd baa Ilaahay yidhi. Adduufaana waاljaraada wاlqumala wاldafaadica waddama, aayadaha noocaasoo kale ah ayaa la isu dabageliyey Fircawn iyo qowmkiisii. Aayadiba aayadda ka dambaysana way ka laxaad weynayd. Waxaasoo mucjisooyina marka la isu daba dhigay. Wamaa nuriihim, maanaan tusaynin Fircawn iyo qowmkiisa, min aayatin, waxuun mucjiso ah, ilaa haddaan tusnase hiya mucjisadaa la tusaya akbaru, way ka qara weynayd, min ukhtihaa, walaashii ka horraysay. Wa akhadnaahum bilcadaab, markii ay xaqa diideenna akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab, lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan baan kolba abaar iyo mashaakilaad aanu ku furaynay, bal inay dib u soo noqdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha saaxiru. Markii marba cadaab loo keeno ee ciqaab ku yimaadaba waxay ku soo ordi jireen Nebiyullaahi Muuse iyagoo isu dhuldhigaya. Wa qaaluu, markaasay odhanayeen, yaa ayuha saaxiru, midkaagan saaxirka ahow, udcu lanaa, noo bari annaga, rabbaka, Rabbiga, bimaa waxaad noogu baridaa sababtii cahida cindaka, wacadkii Ilaahay agtaada dhiga kugula ballamay noo bari, innaa annagu muhtaduuna, haddii balaayadan Ilaahay naga kor qaado waannu ku raaci doonnaay. U fiirso, waxay yidhaahdeen yaa ayuha saaxiru. Culimmada tafaasiirtu dhammaan waxay leeyihiin markanay Nebi Muuse leeyihiin yaa ayuha saaxiru, midkaagan saaxirka ahow, ugama jeedaan nuqsaan iyo yasitaan Nebi Muuse markaa ay yasayaan, ee wakhtigaa la joogay zamanka digriiga ugu sarreeya iyo laqabka ugu sarreeya iyo magaca ugu sarreeya qofka lagu xurmeeyo wuxuu ahaan jiray yaa ayuha saaxiru. Haddii la yidhaahdo ninka ammaan loolama hadhin, waayo waxa ugu markaa aqoon isbida ee ugu sarreeya suxaraday ahayn saaxiriinta, oo zamankaa nebi maxaanku dhaha Nebi Muuse waxaa aad iyo aad u badnaa sixirka. Ninba ninkuu ka sixir badan yahay baanu ka derajo sarrayn jiray. Marka ruuxa marka la karaamaynayo waxaa la odhan jiray saaxirow. Marka nooc ammaana bay ahayd waagaas kelmaddu. Markaa si ay u sharfaan baa waxay dhahan yaa ayuha saaxiru, ninkaaga noogu sita cilmigow, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa cahida cindaka, ballantii Ilaahay kuu qaaday agtaada noogu bari, innaa anagu inanaa annagu lamuhtaduuna, haddii balaayadan Ilaahay naga dulqaado waannu hanuuni doonaaye. Falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydnay canhum alcadaaba, cadaabka markii aanu ka faydnay, idaa hum waaba iyagii oo yankuhuuna, wacadkii burinaaya. Naqhigu waa wacad burintaa naqhi la yidhaa. Markii duufaanadu ku bilaabmeen Nebi Muuse u yimaadeen, yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbak. Markii jaraadku ku soo baxsaday, waa ayixii ee beerihii oo dhan uu ka canay, yayidha yaa ayuha saaxiru. Markii Ilaahay injirta ku salliday ee guryihii oo dhan ay qaadatay ayaa haddana u yimaad yaa ayuha saaxiru. Markii dafaadicda Ilaahay ku soo salliday rahyaalka ayaa haddana yidhaha yaa ayuha saaxiru. Markii biyaha laaliyo biyihii ay cabbayeen dhiig laga dhigay oo waxay xulquumkaa mariyaanba ay waayeen, yaa ayuha saaxiru. Mar walba waxay lahayn saaxirow Rabbigaa noo bari. Marka kelmaddan saaxirkana waxay ka dhigayeen karaamayn bay ka ahayd bay yidhahdaan culimmadu. Falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii, idaa hum waaba iyagii yankusuuna burinaaya. Wana'daa Fircawn, bal u fiirsada Fircawn isagoo intuu dadkii isdhex taagay buu dhawaaqay, fii qowmihi, qowmkiisiibuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkayow, alaysa lii, miyaanan anigu lahayn, mulku Misra, mulkiga Misr oo dhan yaa igu sheeganaya? Soo anuu Masar uma taliyo.
Wa haadihi alanhaaru, sowma aragtaan webiyaalkanna, tajri inay qulqulayaan, min taxti, fooqayga hoostiisa waxa webi qulqulaya, sowma aragtaan? Afalaa tubsiruun, war miyaydnaan indha lahayn, miyaydnaan dhaaya lahayn? Am mise ana khayrun, kaayagee sita aniga iyo min haadaa midkaas, alladii kaasoo huwa isagu mahiinun, yacni daciifka ah, anigiyo kaa daciifka ah miyaa nasimaysaan? Anigu min oo dhan baan anigu sheeganaya, qasrigaygana waxa webiyaal hoos maraya waa arkaysaan, miyaa indhala'dihiin, miyaa garasho la'dihiin buu ku yidhi. Am ana khayrun, ma aniga sito oo khayr badan, min haada aladii kaa miso miyaanan ka khayr badnayn, huwa kaasiba mahiinun liita, isagoo Nebi Muuse u jeeda, midkaasoo walaa yakaadu aan ku siganaynin yubiinu inuu fasaaxad hadalka idinku caddeeyo. Ninka aan hadalkaba caddayn karaynin ee haghagada leh ee carab jalaqada leh, macnaa wuxuu ka wadaa markii hore uu la noolaa Nebiyullaahi Muuse Fircawn waa kii dhuxusha liqay ee carabku uu isku cararay. Waan ka sheekayn doona markaan gaadhno.